Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu munaasabad hadhimo sharafeeda ugu sameeyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoona munaasabadaasi hadhimo sharafeedka ay ka soo qaybgaleen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi, salaadiin, cuqaal iyo xildhibaano ka tirsan golaha guurtida. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo sheegay inay si rasmiya ugu biireen xisbiga UCID.
Xisbiga UCID waxaanu isku afgarannay inaanu xisbigaa si mugla ugu soo biirno. Sidaa darteed waanu isla qaadnay, si buuxdaanu isla qaadanay, waana noo gabagabowday. Xisbigaana si buuxda inaanu ugu biirnay baanu halkan caddaynayna.
Xisbiga UCID aynu horena ugu biiray, maantana aynu ku soo afjaray biiritaankii. Waxaan idiin sheegayaa xisbiga UCID maxaanu ku dooranay. Waxaanu ku doorannay xisbiga UCID kii Somaliland dhexdhexaad u ahaa, dalka iyo dadka isku wadi lahaa ayaanu aragnay, weliba kuryo fiican leh. Waxaa kaloo jira musharaxa hogaaminaya xisbigan Faysal, Injineer Faysal Cali Waraabe. Siyaasiyiintu kale magac weyn, kalena mafac weyn, kalena milga weyn, gorgarhaad ka weyn. Markaa kuriyada caafimaadka qabta ee Somaliland u horseedi karta barwaaqa inuu yahay ayaan muxuu ahaa ayaanu halkan ma garanaysaa ku dooranay xisbigan.
Waxaanu xusbigan UCID aanu ku leenahay ku-xigeen. Sidaa awgeed xusbiga aanaan naf iyo maal aanaan ula kala hadhayni waa xusbiga UCID. Si mugle baanu taageernay una soo buuxinaynaa.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Siciid Libaaxe oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland iyo qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Maroodijeex.
Aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa siyaasiyiinta mugga iyo miisaan kale ee ka gobollada bari kaga soo biiray. Farxad bay ii tahayoo ku soo biirkaa waxaan dareemayaa inay Somalilandna aad loo soo galay.
Odayada sharafta leh ee golo dhaxa leh ee cuqaal leh ee madax dhaqameed leh ee aqoon-yahan leh, waxaanu ku soo dhaweynaynaa aad iyo aad iyo kalgacal baanu idiin soo dhaweynaynaa, si sharaf iyo maamuus baanu idiin soo dhaweynaynaa.
Horena loogu tijaabiyo, lacagtana waanu iska qaadan jirnay uun, codkana UCID baanu ugu ridi jirnay, lacagtana maanaan diidi jirno, Udub iyo Kulmiyaba waanu ka qaadan jirnay. Markaa waxaan idin leeyahay iyo iskaga kiin qasmina haddii ku-xigeenkaa laydin siiyo, lacagtana gurta, codkiinuna meel ha noqdo. Codna waxaan leeyahay sabanadan dambe ilaa intii Trump soo baxay siyaasaddiiba way isbeddeshay. Trump laysma lahayn islaantiibuu qofkii dumar ahayd buu ka helayaa, marnaba tirada laguma darin. Farmaajona marba Xasan Sheekh Maxamuud buu ka helayaa, laysma lahayn. Habeenkaa habeenkii ka horreeyey baa 200 iyo intaasoo baarlamaanka ayuu marti qaadoo yidhi waxaanu dooranaynaa Xasan Maxamuud. Marnaba laysma lahayn Farmaajaa soo baxaya. Halkana laba xisbi baa isu dhigaye, waxaan u malaynayaa inuu cid lamarwanka noqon doono.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay Maxamed Xasan Khayre Shabaash, afhayeenka xisbiga mucaaradka UCID, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi Cabdirashiid Basbaas.
Idinkana waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa marka hore waynu is ogeyn 93-kii Boorame Muusoo hana loo daaya baa tiri. Halkii dowladda aad ku qaadateen ee gacantiina ku qaadateen baad ilaa maanta ay gacantaada ugu jirtaa. Siiraanyinaadaa gacanta ku sitay oo keenay shalay. 8-daa sanee Siiraanyo ayaa kursiga ka maqnaydeen, kanna haaf baa leediin, haaf meel aad u soo martaa ma jirtay, ha ku riyoonin.
Waxay noogu soo dhammaatay si sharaf leh wadahadalkayagii. Labadaa gobol iyo Buuhoodle inay ugu biiraan xisbiga UCID ayay go'aansadeen. Maanta intii halkan joogtay ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka timi waxay maanta ogaadeen cadaalad darrada ka jirta labada xisbi, sidii halkanba rag hore ay uga hadlayeen. Aniguna markaan dalka imi oo aan xisbiyada indhe-indheeyey, aan arkay labadaa xisbiga kale niman meel loo dhowaan karo oo qafil lagu xidhay oo dhinac ka raran inay yihiin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.